Ayaa waxaa tahay naagtii halkii maroo isoo booqatay fadhigii ku fadhiisatay, urkii qurmadii qurmisay, urkii urisay hal.
Qof guri ka sheekeynaya haddaa aragto, qof baahi kusoo koro waay. Gabadhan gabar kale iiga danaanta isaan igu caynaysa, anuu aflagaadeen aa caynin, weliga isla jaan qaadan, weliga maslaxa Ilaahay ila oga gurigeeda hal mar aa tagay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walba dunida daafaheeda iyo dacaladeeda baad iga daawanaysiin. Fadlan channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe, like, share, commentiga intaba inala wadaaga. War saaxiibayaal, waxaan doonaya inaan ka hadlo arrinkii ahaa saaxiib naageed. Waa bisha saddexdeeda ayaan doonayaa inaan yara taataabto. Alxamdulilah, horta anigu waxaan ka mid ahay dadka TikTok aafadeeda ka nabadgalay. Wallaahi TikTok ma isticmaalo anu, haddaan isticmaalana kuma badni. Yacni waxaa laga yaabaa sanadka dhan markuu dhammaado, hadda sanadka dhan markuu dhammaado, inaan hal video ambaan soo dhigo amba laygu arko ayaa macquul ah. Welibana waxaa dhacda xitaa mararka qaar aanan 2 sano aanan TikTokteeda waxba soo gelin, way dhacdaa. Ilaahay horta uu iga nabadgeliyay aafadeeda. TikToktu waxay noqotay aafo ummadda isku dirtay, dadkii qabyaalad isku haystaan, miidhiyihiin la isku fadhiyo, dadkii walaalaha kala tegeen, xitaa wax kala daayo. Haddaba waxaan doonaya inaan ka hadlo Geenyada Madow iyo welibana Maslaxo. Way is haystaan, waxaana isku dhex haystaan baraha bulshada. Markii horena dad walaala ceesh wada cunay oo saaxiiba ayaabay ahaayeen. Hore waxaynu usoo dhagaysanay saaxiibayaal sheekadooda iyo caydooda Ramla iyo inanta la dhaha Hodaniish, balse laakiin shalay toole waa la heshiisiiyeyba, wiil baa heshiisiiyey. Aan arkayay dadku TikTokta ay ka ammaanayaan, ay leeyihiin nimankoogii waxay qaban waayeen wiilkani qabtay oo wiilkan baa heshiisiiyey Hodaniish iyo Ramlo. Haddana maanta sheekadoodu waxay taagan tahay waa Samiixa hayaay badbaan galay. Iminkan dad nabad qaba isku soo toosin doonaa. Bal idinku eega afkaygan dheere bilaa edebta ah. Raali noqda saaxiibeel cidda afkaygaga soo dhacday. Haddaba Maslaxo iyo Geenyada Madow maxay isku haystaan? Maxaase ka dhexeeya? Midda kale saaxiibeel, waxaan fahmi waayey anigu dadku markay islaayaan amba dumarku markay islaayaan, caydan ay isku caayaan, horta ma runbaa mise way samaystaan, mise sheekada lagu macaaneeyayo? Waxaan ku yidhi dee halkaasuunbaa la yskaga yara tiriyaayo, marka dambena de waa la iska heshiiya. Anigu waa sheekadan fahmi waaye. Aniga gabadha hadday caayi lahayd, waxaan ku leeyahay amba anigu ma fiicna horta in la iscaayo. Aniguna badanaa asxaabteeda kuma degdego wallahi, inta ay garanaysaa ay garanaysaa asxaabtan nahay. Haddii mar ay dhici lahaydba inay caayaan baraha bulshada isku dhex cayno, Ilaahayba ima yacni ima tuso anoo baraha bulshada gabadh saaxiib aan nahay, welibana gabadh kale ahaat haddaan islana waa macquul, laakiin gabadh aan saaxiibna horta ma dhacayso. Ilaahayna ima tuso anoo baraha bulshada ka caayaya. Laakiin dadkan jaarka ah isla jooga, Muqdishay wada joogaan, yacni sidee ku dhici kartaa inay isleen waayaan? Haba iyaana haddana waatan barihii bulshada layska caayayo, waxaanad qabin iyo ceebaanad lahayn baa dhakadii lagaa saaraya, waa lagu caayo, taariikh baa lagaaga tegay. Haddaba markii dambena markii iscaayeen, waxaan jirin iyo wax jiraba isku caayeen, waa la heshiiyey, waana walaala dadkii. Markii hore maxaad igu caayaysa dad imika la heshiinaysid? Amba qofka ka go'a oo nabadgeliya dee, amba si wanaagsan ula socdo oo cayada iyo buuq iyo problemka ka yareeya. Soo maaha saaxiibayaal? Intaa wax dhaantaa ma jirto. Aadna horta waxaan uga xumay dadka baraha bulshada isku dhex laalaaya ee isku cacaaya. Anu aad baan dadka horta aan uga yara xasaasiyadooda. Geenyada Madow iyo haddaba inantan Maslaxo waxa isku haystaan, bal adiguba gara waa kane, way is haystaan, barihii bulshadana caybaa la isku marinayaa. War waxaan maqli jiruun ceeshka cune baa ceebtaa yaqaana. War marka hore haddiidan isfahminaad iscaaysin, ha isla saaxiibina. Dumarow, 2025 baa la galay, weli ma xumaanihiini baa socota? Weli ma xumaantiini baa socota? Xumaan maydan ka waantoobin. Dumarlaan waxaan leeyahay, war maanta shalmadan baa dhibtay, shalmadii shaashka oo kalaa maanta way dhibtayba. Shaadi Sharaf gabadha horta aad baan u taageeraa, moogtay? Markii shalmada yartaa ka qabsanaysa xitaa anigu waan taageeraa. Marka iyadiyo kale maanta iska babaadhaya, iga raali noqda. Haddaba saaxiibayaal, dadkani hadday mar ay heshiinayaan, maxay iska caayayaan? Maxay iska caayayaan marba haddii heshiinayaan? Haddaanay wada socon karayna ay hadhow iscaayaana, maxay ka wada soconayaan? War waxaan ku leeyahay lugtaada waa la eegaa. Midda kale, tusaale ahaan iminka hablihii isleynaya marwooyin bay ahaayeen samee.
Samiixa Khaliil maanta aad baan u jeclaaday inay dagaal gasho, Ilaahay laakiin kuma geliyo walaal. Halkaan waan kaa salaamaya Samiixa, waan ku jeclaada. Maslaxo maanta waa gabadh marwe ah. Waxaan ka codsanaya ninkeeda Joojoole, Joojoole soo maahan, Jowjowle dhkiisa, ninkeeda Joojoole inuu xaaskiisa qabsado. Marwo sharaf laa tahay, marwo reer laa tahay, marwo dhaqan baa tahay. Maanta yacnii Joojoole waa ku ceeb inay gabadhiisu baraha bulshada taagnaato, ka caytanto. Ha laga gardarnaado, ha gardarnaato, say doontaba ha u dhacdo. Anuu Maslaxa intaan ka aqaanana gabadh akhlaaq leh 100% weeye, Geynada Madoona saasoo kale. Laakiin waxaan ka codsan lahaa wiilka qaba ee maanta marwada ay u tahay inuu xaaskiisa ceshto. Haddii laga gardaraya inuu ceshto, hadday gardarantahayna inuu ceshto, labada jeerba inuu ceshto, waayo isaga sharaftiisa weeye. War inantan kale Geenyadana waxaan leeyahay, walaali macaaney, gabadh walaashaaya, marka hore ceesho milix waad ahaydeen, iminkana waxaad baraha bulshada iskugu soo istaagteen. Wallaahi waa qalad. Dib iskugu noqdo dumarow, dumarow, dib iskugu noqdo. Inagu cadow baynu isku nahay. War maanta laba nin oo social media isku dhex jiidanaya maad aragtaan? Maad aragtaan? Haddii xitaa ay dhacdo laba nina xifaaltan uu ka dhaceeya, sidiinoo kale ma aha. 2025 baa la maraya, xilli maanta aan wax baran lahayn bayn taagannahay. Laakiin xilli baraha bulshada laysku jijito oo adigu maxay baa tahay, adiga nin baa ku kaxaystay, aniga hebel baa saa yidhi, adigu caruur baad dhashay, adigu maad dhalin laysiraahdo ma aha. Caruurtana Ilaahay baa bixiya, haybad uu Ilaahay bixiya wey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddaad ku faanaysid, haddaad qarsanaysidba. Marka hablaha waxaan u sheegayaa walaalahay ah, hablo, dad walaalaa tihiin, ceesh wada cunay, ceeshku dadka uu qabtaa. Maanta haddii lagaa gardaraya xitaa adigu tanaasulo, iska dhaaf. Qof kaloo shisheeye maanta islaaya, tusaale ahaan aniga iyo maanta Maslaxo iyo Geeni midnaba isma naqaano. Haddaan islayno gabadh bili aadan islaayeen baan nahay. Laakiin ceesh haddaan wada cunno ma qurux badna. Dadku ceesh hadday wada cunaan inay cuqdad isku qaadaan islaayaan, wallahi waan kasoo horjeedaa 100%. Arrinka isagaa waan kasoo horjeedaa, dibna iskaga noqdo saaxiibayaal. Arrinkaas arrin qurux badan oo la arka oo la maqlay ma aha. War maanta 2025 baa la galay. Maanta gabadhii sheeganaysay ee oran jirtay anuu 2000 baan dhashay, tii lahayd ee oranaysay, tay doontaha noqotay, waa 25 jir. Maanta wax alaala waxaa inan social media isticmaalaysaa mid 20 ka yar kuma jirto. Runta Ilaahay marka la sheego, mid 20 ka yar kuma jirto. Hadday jirtana waa midhmidh iyo dhif weeye. Gebigiinu wada qangaadh baatiin, wada 20 baad kor u dhaafteen. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin dhaha, maanta isku tashta, go-aan qaata. Waqtigu waa aakhirusaman, sidii hore maaha. Dhalinyaradu si xunba u dhimanaysaa, waa idinka arkaya imise qofaad garanaysiinba inta social media isku haysateen in ka hooseeya maanta kuma nante. Marka dib iskugu noqda please ayaan oran lahaa anigu. Noloshiinana wax badan ka bedela, wax badan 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 noloshiina ka bedela. Hablo, sidaan si isku dhaama. Aad iyo aad nood mahadsantii. Fadlan idinkana waxaan ka codsanay asxaabta aan jeclahay subscribe, like, share, commentiga intaba igu boobayda. Ilma adeerayaal, ha kala reebanina, gacmahaas u saara, meel labaa kaga tegina. Waa idinka kaadee insha Allah bismillaahi kariim. Khayr badan baan idiin rajaynaya, caafimaad badan baan idiin rajaynaya. Muuqaalkana kalaanta kulmi doona, saas iyo nabaday.